Dowladda Mareykanka ayaa si cad u diiday inay taageerto qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM, kaas oo ka bilowday dalka Soomaaliya bishii Janwari ee sanadkan. Diidmada Mareykanka ayaa keentay walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM ee ka shaqeynaya xasilinta dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Go'aankan Mareykanka uu soo saaray ayaa imaanaya iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qorsheynayo in 15-ka bisha May ee sanadkan uu u codeeyo nidaamka maaliyadeed ee cusub ee ku salaysan qaraarka 2719. Mareykanka ayaa horey uga aamusay codsiga maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, balse hadda si cad ayuu uga soo horjeestay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ku habbooneyn in lagu tijaabiyo nidaamka isku dhafka ee maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee dalka joogay tan iyo 2007-dii. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in dhaqaale la'aanta ka jirta dalalka caalamka iyo taageero la'aanta howlgalka AUSSOM ay khatar gelin karto howlgalka, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in la taageero qorshaha maalgelinta si loo sugo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa 10-kii bishii Abriil warbixin u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo uu ku sheegay in dhaqaale la'aanta jirta ay si weyn halis ugu tahay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bishii Janwari ka bilowday dalka Soomaaliya, kaas oo loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkan ayaa la filayaa inay kusoo biiraan ciidamo ka socda dalka Masar, iyadoo xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda howlgalkan cusub kusoo biirtay, iyadoo qeyb lixaad leh ay ka qaadan doonto. Howlgalka Midowga Afrika ayaa muddadii uu joogay dalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay inuu ku fashilmay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.